Fadhigii ay lahayn xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo saaka uu shir gudoominaya gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaa saaka xildhibaanadaasi dib loogu soo celiyey xeerka garsoorka dalka Somaliland, kaasi oo ka soo noqday xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, waxaana uu tilmaamay xeerkani, iyadoo halkaasi xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland xeerkani loogu qaybiyey. Waxaana gudoomiyuhu uu faray in maalinta berriya ay u soo diyaargaroobaan.
Waxaa laga soo celiyey xeerkii nidaamka garsoorka oo guurtida ka soo noqday. Hala qaybiyo xeerka, mudanayaasha loo qaybiyo xogeyn. Doodda sabtay bilaabaysaa. Beri waxaa la keenayaa miisaaniyadda qaranka ayaa beri subax la keenayaa. Xildhibaanada joogaana ha yimaadeen, xildhibaanada maqan.